Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga RTN oo idinkaga imanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada ta Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku akhrinaya anigoo Ansal Xuseen Qordheere iyo Xuseen Shiine.
Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: 2 sano kadib, shacabka Muqdisho waxa ay maanta isugu soo baxeen bartii ay mar qura ku qurbaxeen in ka badan 600 oo qof, maanta oo kale 14-kii Oktoobar 2017-kii.
Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo cusub ka bilowday gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxayna ciidamada Kenya xaqiijiyeen in ismaamulka Mandheera lagu arkay Al-Shabaab agab ugu raran yahay gaadhi dameer.
Aqoon-yahankii saadaasha u badneed ee sida weyn ay u taageerayeen dhallinyaradu ayaa ku guulaystay doorashada madaxweyne ee dalka Tunuusiya. Qays Saciid ayaa wacad ku maray inuu dhisi doono Tunuusiya cusub.